Taleex waa magaalo taariikheed caan ka ah gebi ahaan magaalada Soomaaliya. Waxay Laascaanood kaga beegan tahay 180 kilomitir dhanka waqooyi bari. Waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii uu ku daba dheeraaday abaarihii soo maray bilihii u dambeeyey guud ahaan goboladaasi. Waxaa habeennimadii xalay abbaare 6dii maqribnimo ka bilowday roobab mahiigaana, kuwaasoo wata dabeelo iyo duufaano daran, khasaare naf iyo maalba u geystay guud ahaan gobolkaasi. Inta la ogyahay ilaa imika waxaa ku nafi waayey hal qof oo u dhintay danabka roobabku, saddex ruux oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. In ka badan 150 goobood oo isugu jira dhismayaal ganacsi iyo guryo la degan yahay waa ay ku dumeen. Waxaa sidoo kale khasaaro ba'an uu soo gaadhay qaar ka mid ah goobaha waxbarashada, masaajidada iyo baalayaasha korontada iyo isgaadhsiinta, kuwaasoo ay baabi'iyeen roobabku. Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid ah culimada gobolka Sool ayaa uga warramay TV-ga Somali News siday wax u dhaceen, waxaana uu yidhi:
Waxaa ka da'ay xalay goor maqhribkii ah roob khatara oo roobkaasoo dabiila watay runtii, taasoo roobkaasi uu sababay khasaare. Khasaaraha waxaa ka mid a magaalada gudaheeda oo ay ku dhaawacmeen dad, dadkaasoo tiro koobkooda weli aan la isu duwin, laakiin aan ka yarayn ilaa shan qof. Dadka miyiga iyo meelaha ku dhow dhow oo aan weli warbixintooda aanay soo gudbin waxaa ugu weyn, Allaha u naxariistee, waxaa ku geeriyooday roobkii xalay danab awgii nin dhallinyaro ahaa oo la oran jiray Jaamac Colaad Xasan Kulan, oo da'diisu 22 ilaa 23 jir ahaa. Hal wiil buu lahaa. Waxa uu ku dhintay meesha loo yaqaano Jirar oo u dhaxaysa oo u dhow magaalada Laasa Curdan, una dhaxaysa Laasa Curdan iyo Basbasa. Allaha u naxariisto, intii uu ka tegayna sabir yiibaan Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii geeridaasi ay ku timi Jaamac Colaad Xasan Kulan. Waxaan sidoo kale u sheegaynaa dadka walaalaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo qadarkiisa in la aamino. Musiibada Taleex ku habsatay waxaa u geystay dabayshaasi inay dumaan guryo aada u fara badan oo qiyaastooda weli aan la dhammaystirin, laakiin ilaa 200 oo guri iyo sandaqado iyo dadku meele ay ku ganacsan jireen. Waxaa la tilmaamayaa in iskuulkii hoose dhexe ee Taleex isna jingadii ay ka kacday oo uu dumay. Waxaa kaloo wax soo gaareen oo isna sidaas oo kale khasaaro weyni soo gaaray dugsigii sare ee Taleex. Waxaan meesha ka bixin oo dhibaatadaasi iyana ay haleeshay masaajidkii magaalada bartamaheeda ku yaalay. Waxaa soo dumay tower weyn oo ay shirkadda Han Telecom ku lahayd magaalada. Waxaa dumay dhammaan tiirarkii shiday korontada iyo taawaradii magaalada. Guud ahaan waxaa la odhan karaa waa magaalo madiinatu mankuuba, waa magaalo dhibaata ay soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn buu ka hayaa. Waxay noo sheegeen dadka xoogogaalka ahi dabayshaasi inay muddo yaroo kooban ay soconaysay. Waxaa dumay oo waxa weeyaan soo wada fuqay geedihii waaweynaa ee taariikhiga ahaa ee ku yaalay magaalada Taleex. Guud ahaan waxaan leenahay hawshaa marka ugu horeysa amar Ilaahay bay ku timi, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waa imtixaaniya. Laga yaabo dad badan oo waayeeli sida ay maanta noo soo sheegeen inay maanta cidlo fadhiyaan, caruurihii saas oo kale, dadkaa dhaawacaana in loo gurmado. Guud ahaan waxaanu baaq u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan in magaalada Taleex xaaladdaa culusi ay soo food saartay, iyagoo awalba dadku ay la ildaraayeen jiilaalkii dheeraa iyo waxa weeyaan waxaa u raacay in markaa hoygii keliyahaa ay ku gabaadka ay ka dhiganayeen inuu maanta waxa weeye dudumo. Waxaan insha Allah.
Dhanka kale waxaanu wareysanay qaar ka mid ah dadjoogayaashaha, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Magaalada waxaa ka da'ay roob lixaad leh oo wata dabaylo iyo danab aada iyo aada u badan. Roobkaas wuxuu waxyeelo u geystay marka hore dhammaan ganacsigii yaryaraa ee magaalada Taleex, dhammaantood ugu baabiiyey oo waxaweye waa dumeen. Guryo aada iyo aada u badan baa iyaguna dumay. Sidoo kale waxaa khasaara soo gaadhay iskoolkii dhexe oo hoose ee magaalada Taleex. Hasaat walow Khasaaruhu aada gaaray uusan ahayn culus, hase ahaatee khasaare baa soo gaaray. Sidoo kale dhaawac baa jira afar qof.
Muuli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.